Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, guddiga farsamada maamul samaynta gobollada dhexe iyo shacabka reer Cadaado oo si aada u abaabulan, kuwaasoo ku faraxsanaa imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah markii ugu horraysay magaalada Cadaado tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo. Madaxweynaha oo loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa wadatashiyo uu la leeyahay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, guddiga farsamada, mas-uuliyiintii horey u saxeexay in maamul loo sameeyo labada gobol sida maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xubno kale. Wadahadalladan oo ilaa caawa ka socon doona magaalada Cadaado ayaa maalinimada berrita ah waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furi doonaa shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo magaalada Cadaadana ay soo buux dhaafiyeen ergooyin ka kala yimid labada gobol. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Oweys Jaamac ayaa ka hadlay qorshaha madaxweynaha intuu ku sugan yahay magaalada Cadaado.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Socdaalka madaxweynaha, sidaan wada ognahay, waxa uu daba jooga amaba uu qayb ka yahay barnaamijka dhammaystirka maamulka gobolada dhexe la doonaya in loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa madaxweynuhu maanta uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta goboladan ku kala nool oo haatan jooga oo ka mid a ergada halkan wada jooga ee shirka u diyaargaroobaya. Waxaan filaynaa in shirka uu halkan ka furmi doono marka wadatashyadaasi madaxweynaha uu la yeesho qeybaha kala duwan ee magaaladan amaba deegaanadan ku nool.
Wadatashyadaas marka kuwa noocee bay noqon doonaan? Shirkan marka la furo se imise socon doonaa?
Dabcan wadatashyadani waxay ahayn wadatashiyo soo socday oo Muqdisho ka socday, Dhuusamareeb ka socday, qeybo badan oo gobolada dhexe ka socday. Qayb ayay ka yihiin barnaamijka sidaan ku sheegay lagu dhammaystirayo maamulka gobolada dhexe. Waxaa shirka uu socon doonaa muddo 45 maalmooda marka uu furmo kadib. Ujeeddadan waxay tahay in lagu soo dhiso maamul dhammaystiran gobolada dhexe ay yeeshaan.
Dadka isaga kala yimid labada gobol ee doonaya in maamulka ay ku midaysan yihiin ay samaystaan ayaa rajo weyn ka muujiyey in magaalada Cadaado shirka lagu wado inuu ka furmo uu ka soo bixi doono madaxweyne ay ku midaysan yihiin dadka ku nool labada gobol, kaasi oo loo hanqaltaagaya in wax weyn uu ka bedelo xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin degmooyinka gobolladaasi. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Cadaado.